Dowladda Maraykanka ayaa wafdi culus u soo dirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ciidan oo militariga ah iyo diblomaasiyiin kale. Waxa ay maantika wafdigan ay kusoo beegmayaan xilli dhowaan madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu xilka la wareegi doono. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la filayaa in wafdigani iyo madaxweynaha cusub ee la doortay ay ka wada hadli doonaan sidii Somaliland iyo Maraykanku ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi ay muddada dheer ku taamaysay ama ma ay raadinaysay. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay inuu islamarkaasina ololihiisa ka mid ahaa inuu aqoonsan doono Somaliland marka uu xilka la wareego, taasoo Somaliland fursad weyn u ah oo dahabi ah, islamarkaasina ay muddo dheer ku taamaysay in Somaliland ay ka mid noqoto adduunka, islamarkaasina uu adduunka aqoonsado. Qodobada ay u socdeen waxaa ka mid ahaa beeskii militariga Maraykanka uu doonaya ee Berbera in halkii laga sii amba qaado, islamarkaasina dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay halkaasi kasii wada amba qaadaan, maadaama uu hakad ku yimi muddo dheer. Beeska militariga waxay hore uga wada hadleen Madaxweyne Biixi oo hadda xilka kasii degaya sanadkii 2022-kii, balse hakad waxaa geliyey dagaaladii Somaliland ka socday iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo aan xil iska saarin, islamarkaasina aan halkii kasii amba qaadin wadahadaladii ay wakhtigaasi la soo galeen dalka Maraykanka. Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha cusub la kowsanayaa fursado dahabi ah oo ku xeeran Somaliland dhinaca caalamka, maadaama Somaliland ay fursado dahabiya ay helayso. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland u ogolaaday in baasaboorkooda dalka lagu soo geli karo, islamarkaasina dadku ay ku shaqayn karaan.